Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayey maalinta iskaalmaynta shacabka Somaliland oo ka mid noqon doonta maalmaha qaranku leeyahay, taasoo sanad kasta la qaban doono 10-ka bisha Mey. Aasaasidda maalintan qaran ayaa ka turjumi doonta damqashada iyo dareen wadaagga bulshada Somaliland, taasi oo ay nagu dhiirigelisay diinteena suuban Islaamka. Sidoo kale munaasabadan oo lagu qabtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxay daarnayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waqti la qaato carruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, isagoo halkaasna kaga dhawaaqay aasaaska sanduuqa daryeelka agoomaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan waxaa kale oo ka qayb galay marwada qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mida taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, qaar ka mida la taliyayaasha madaxweynaha, madax dhaqameed, haween, carruurta ku jirta xarunta agoomaha ee Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii Caashe Maxamuud Qaalib, guddoomiyaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo halkaasi ka hadashay, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga mahad celisay inuu xarunta agoomaha ee Hargeysa u xushay una doortay in lagu qabto munaasabadan, iyadoo ku dheeraatay baahida kala duwan ee xaruntaasi taalla, islamarkaana xukuumadda ka codsatay in mudnaan gaara ay siiso. Sidoo kale Axmed Cabdi Bakaal, gudoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee Somaliland, iyo Axmed Cabdi Ismaaciil, gudoomiyaha hay'adda Camuud Foundation, ayaa soo dhoweeyay aasaaska maalinta qaran ee iskaalmaynta, iyagoo xusay in diinteena suuban ee Islaamku ay dhiirigelisay iskaashiga iyo waxistarka. Waxay sheegeen inay kaalin weyn ku leeyihiin waxtarka xarunta agoomaha ee Hargeysa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, jasaaka Allahum khayran. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaaga mahad celinayaa oon marna la iloobaynin inaad u cugatid xaruntan, inaad maanta ku daafurtid hay'adda khayriga ah, taasoo xaruntan siinaysa xaqiiqada markaynu eegno support aad u weyn, taariikh lama ilaawaanana noqon doonta biidni Illaah sanadaha soo socda oo ay ka faa'iidaysan doonaan in badan oo institutiono badan oo kan oo kale ah, ama ha ahaado dhimbirka ama ha ahaado agoomo kale oo gobollada jooga.
Markaa aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Maanta daafurka hay'addan waxa weeye wax qaranka wax weyn u tari doona, khaas ahaan carruurta noocan oo kale ah iyo xarumaha noocan oo dalka ku badan looga faa'iidaysan doono.
Waxaan kugu mahadnaqaynaa astaynta maanta loo asteeyey in la yeesho maalin iskaashi oo shacabka Somaliland ah. Dhaqankeenna suuban iyo shareecadeenna oo horey noogu asteeyey axaadiis iyo aayadaba aynu aad u hayno, maanta hadday noqotay yool iyo himilo ku soo biirtay qarankiina, waad ku mahadsan tahay.
Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanayaa inaad ilgooniya aad ku eegtaan xarunta agoomaha.
Xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, warfaafinta, waxbarashada, madaxtooyada iyo maayirka caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maalintani ay tahay aragti cusub oo uu hormood u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo kobcinaysa dareenka iskaashi ee bulshada. Waxay intaasi ku dareen in booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xarunta agoomaha ee Hargeysa ay fursad siinayso carruur badan oo ku jirta xaruntaasi, kuwaasi oo leh rajooyin badan oo ay rabaan in uu qarankoodu rumeeyo.
Waxa ay maanta calaamadinaysaa aragti iyo maalin cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hindisay inay ka mid noqoto maalmaha sanadkii aynu xusno. Waa maalinta iskaalmaysiga iyo daryeelka oo run ahaantii muhiim u ah inaynu isxasuusanno, keenna taagta daran xasuusanno, keenna xanuunsanaya xasuusanno, keenna dhib gaara le xasuusanno, is ogaanno, isu naxariisanno. Ku dhawaaqista maalintani madaxweynaheenna waxa ay ku astaynaysaa inuu dadkiisa u naxariisanayo. Ma aha keliya inuu isagu carruurta la qadaynayo oo uu la fadhiisanayo, laakiin waa fariin shacbiga reer Somaliland ku socota: jaarkaaga u naxariiso, walaalkaa u naxariiso, ehelkaaga kaalmee, qof walowba qofka aad wax dhaanto caawi oo kaalmee.
Waxaa runtii sharaf weyn iyo ammaanba inoo ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu gartay oo go'aamiyey inuu la qadeeyo oo soo booqdo carruurteenna iyo ubadkeenna iyo dhallinyaradeenna xaruntan ku jirta. Maantana waa maalintii la magac baxday iskaalmaysiga Iyo iskaashiga iyo iscaawinta, maalinta iskaalmaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hal abuur cusub oo xukuumadda Wadajiriya Waxqabad ay keentay.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa astaynta maalintan qiimaha leh ee ummadda reer Somaliland loo asteeyey inay noqoto maalin ay isqiimaynayaan, istaakulaynayaan, wax istarayaan, qarankoodana ku xusayaan. Waxaynu ku jirnay maalmihii iyo bishii xorriyadda Somaliland ee May. Sababtaa awgeed buu madaxweynuhuna u qiimeeyey maalintanna ugu asteeyey inay noqoto maalinta iskaashiga iyo isqiimaynta.
Maanta oo ah maalin aad madaxweyne u astaysay maalintii iskaalmaysiga shacabka Somaliland oo aad nagu hogaaminayso xukuumadda Wadajiraya Waxqabad, inaynu maanta u astaynay maanta oo kale, bil walbana, sanad walbana aynu u dabaaldegi doonno insha Allahu. Sida tan aynuna maanta aad nagula talisay inaynu ka dhigno xaruntan maanta daahfurkii barnaamijkan.
Runtii madaxweyne, aniga maanta waxay ii tahay sharaf iyo karaamo iyo dareen gaara. Halkan waa halkii anigoo yar oo dhalinta kacaanka ayaa la odhan jiray beriga, xarunta dhalinta kacaanka la odhan jiray. Marka aniga iyo rag fara badan oo runtii qarankan wax badan u soo qabtay oo soo shaqeeyey, iyo rag fara badan oo ganacsatayaal waaweyna, rag fara badan oo nolosha heer sare ka gaadhay, waxay ka baxeen, madaxweyne, xaruntan dhalinta kacaanka markaa la odhan jiray.
Mudane madaxweyne, waa maalin weyn, waa maalin taariikhda geli doonta. Waxaad la qadaynaysaa ilmo yar oo ilmihii qaranka ah. Waxaa laga yaabaa inay carruurtaa yar ku riyoonayeen maalinuun inay madaxweynahoona qaranka la sheekaystaan. Ma aha uun inay agtaada fadhiyaan oo ay qado kula cunayaan, laakiin waxaan rajaynayaa inay sheekooyin badan kula wadaagaan. Waxaan rajaynayaa inay riyadeeda kula wadaagto waxay jeceshay inay noqoto, si aada ugu dhisto ama qarankani u qorsheeyo inuu riyada u rumeeyo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay in uu carruurta agoomaha ee ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa soo booqdo, maadaama oo mas-uuliyadi ka saaran tahay qaranka. Waxa uu sheegay in carruurta ku jirta xaruntaasi ay leeyihiin han sare oo ay rabaan inay qarankooda ugu adeegaan. Waxaa kale uu intaasi ku daray in qaranku damaanad qaadayo baahiyaha kala duwan ee qabaan carruurta agoomaha ee Somaliland, sida daryeelka, waxbarashada, caafimaadka iyo shaqada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxauu halkaasi kaga dhawaaqay aas-aaska sanduuqa daryeelka agoomaha Somaliland, kaasoo uu sheegay in sharci iyo guddi maamushaba loo samayn doono.
Maanta runtii farxad weyn bay tahay inaan halkan maanta ugu nimaadno dhallinyaradii qaranka. Waalid kastoo inaga midi carruurtiisa iyo qoyskiisa isaga ka mas-uula, laakiin carruurta aynu halkan ugu nimi maanta mas-uuliyaddoodu dhammaanteen wayna saaran tahay marka aniga laga bilaabo. Waxaan la qadeeyey oo miis la fadhiyey afar dhallinyarada ka mid ah. Waxaa ii caddaatay inay hankeenna mid ka weyn leeyihiin. Laba wiil iyo laba gabdhood. Mid wiilasha ka midi wuxuu doonayaa inuu madaxweynaha qaranka noqdo. Midna wuxuu doonayaa inuu dhakhtar noqdo. Labada habloodna nasiib wanaag macallimiin bay rabaanoo wasiirkii waxbarashada way la fadhiyaan. Si dareen iyo naxariis bani aadamnimo ku dheehan tahay, waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa inay maalinta 10-ka May sannad kasta noqon doonto maalinta istaakulaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan kaga dhawaaqayaa in xukuumad ahaan aan ku dhawaaqayo inaannu aasaasayno Sanduuqa qaranka ee daryeelka agoonta, kaasoo sharci gaarana yeelan doona, maamul gaarana yeelan doona, guddi qaranoo maamushana yeelan doona. 100,000 ugu horreeyeyna, maadaama aanaan miisaaniyadda ku jirin, waa ku dhawaaqayaa maanta inaanu berri ku shiradayno intii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo halkan kaga dhawaaqaya in qaranku carruurta halkan joogta iyo kuwa iman doonaba uu damaanad qaadayo. Waxaan damaanad qaadaynaa, qaranku qaadaya noloshooda, wuxuu damaanad qaadayaa waxbarashadooda, wuxuu damaanad qaadayaa caafimaadkooda, wuxuu damaanad qaadayaa shaqadooda haddii Alla idhaahdo. Caashi waa hooyada carruurta, anna aabahood baan ahay.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.